Maanta haddaan tusaale nolosha ku soo dhowaado, haddii cunto wanaagsan oo aada u macaan oo la yidhi quality-geedu waa fiican, cook hebel baa sameeyey, si fiican baa loo sameeye, lagu soo dhigo, laakiin lagu sheego cid aad ku kalsoon tahay ay kuu sheegto, ama adigu aad indhahaaga ku arkaysa iyadoo sun lagu shubayo iyo wax naftaada dhibaya, cuntadiina aad og tahay macaankeeda iyo quruxdeeda iyo shaaxidkeeda, ma cunaysaa mise cuni maysa? Ma cunaysaa mise cuni maysa? Mise qofku waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, "Maye, waan iska cunayaa, waxaa laga yaabaa qadar Alle inaan Ilaahay waxba igu yeelin, laakiin horta aan macaansado." Ma caqliba? Caqli ma aha. Markuu Alle subxaanahu wa tacaala muxaramaadka inoo sheegay ee dunuubta laynagala hadlayo ee la leeyahay cidhib xun baa ka dhalanaysa adduun iyo aakhiraba, dhibaatooyin baa idinka soo gaadhaya. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila, inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila. Markuu Alla sidaa inoola hadlayo, innaguna aynu macaansanayno dunuubtii, innaguna dunuubtii aynu macaansanayno, waa tusaalahaan idiin sheegay. Adiguna macaankan aad eegaysaa, waxaad leedahay wixii dambe cafa Allah, Allah ha dhaaf, waa gafuuru raxiim. Laakiin waxa weeye hadda unbaan macaankan aan hayo aan tan ka gaadhsiiyo, waan ka toobadkeenaya. Waxaan leenahay macsiyada iyo cidhib xumadeeda, gaabiska iyo gaboodfalka Alle laga gaabinayo iyo cawaaqib xumadiisu waxay la mid tahay suntii adigu aad arkaysay ee lagu macaaneeyey ee aad u diidaysay, waan cunaya, waa macaan tahay, laakiin maxaa ka dambeeya aad isweydiinaysay ayay tanina insha Allahu tacaala la mid tahay. Alla subxaanahu wa tacaala siduu cilmi waafajiye camalkana Alla subxaanahu wa tacaala inoo waafajiyo. Siduu Alla cilmiga inoogu fududeeyey, caafimaad iyo awood iyo karti iyo kallahaad baa inoogu nimi, Alla inuu camal falkeedana inoo fududeeyo. Intaasaan insha Allahu tacala jeclaysta. Wasala Allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.